Tuuga oo habeenba xaafadu dhukusaya, habeenba xaafadu gurguuranaya, ayuu xaafadana mid ka guursanaya, xaafadda kale mid ka guursanaya. Faaraxo, waxaan ku leeyahay hablaha khaldin, hablaha khaldin, hablaha bas laska raacayo, marba meel laga degayo ma aha ee dib u fadhiiso.
Walaalayaalow, waa idin salaam.
Lagaa qaado, walaal.
Su-aalaan qabaa. Wiilasha iyo gabdhaha hadday kala tagaan, maxaa u diiday wiilasha inay nolol samaystaan? Waayo looga daba qaylina hadday guursadaan?
Nolol maba samaysan kara way taagan yihiinba.
Xaasidnimada intaas la eg. Qof walaalkaa haddii aa nolosha isku fahmi weydeen oo kala tagteen, ilmihiina isla korsada.
Walaalay, anaa kaaga anaa su-aashaas kaaga Jawaabay.
Laakiin sug. Sug wax yar, wax yar sug, hadalka dhammaynaa, sug. Fiiri, qofka walaalkaa haddii aa isguursateen, aa nolosha aad isku fahmi weydeen oo kala tagteen, ilmaha inaa isla korsatiina xaqu leedaha, laakiin qofkan meesha ha ii taagnaado ceeb waaye dee iyo xaasidnimo. Dee su-aasha waayo wiilasha looga daba cabaadaa?
Boqoradda ka jawaab. Boqoradda maana ka jawaabaya. Boqoradda.
Way ilowday baan u malaynaya.
Marka ma daba carartee, maxay ahayd, nin naagtiisii horeba soo haysan waayo, tii horeba soo silciyey. Kale waxaan ku le sasabo iga malawaa, ma garat, muxuu nala samaysan hadduu nala samayn mutiisa?
Waxaa idiin sheegayaa naag gaariyan ina kama tago.
Muudka.
Hello.
Ayaa dumarka wada gaaraya, muudka gal raggu adduunka.
Wallaahi naag gaariyan ninkaygu ana dayacmin.
Waxaan hadla, muudka gal. Raggu waxay ka tagaan ay la guursadaan gabadhba gabadhay ka wanaagsantay, gabadhba gabadhay ka gaarsantay, gabadhba gabadhay ka fariisantay. Naagta doqonta ayaa ka taga. Naayaa doqonta lagamana tago, lamana guursado, lamana furo. Naagta firidaa baa la furaa, naagta firidaa baa lala guursadaa. Marka inantaa waxaanu leenahay, walaal, anagu waanu ka xunnahay haddaan dumar laan nahay. Ninkaasi, ninkaa maaragtay bidaarta le, koofiyadda isku qariya.
Oo gabadha iyo wiilka ma kala tegino?
Mudde galniyo bilaa fiftigni.
Maya walaal, maya, may kala tegin, may kala tegin baa leeyahay.
Ninkaa bidaarta le gabadhiisa umulu tahay, ina yaraa kale waxaan ku miskiina miskiina waxaan ku haddana.
Cayda hala daayo, Cayda.
Aya warkaa dhegaysadee.
Marka malaha dadka hadalka kasoo dhex qof oo marhaba. Ninka waxaan kur gabadhiisa iyo leeli waa umul bay tahay. Gabadh kale waxaan kur halkan aroos ugu ah dee weji malay. Intaa leeli daadaxna waxaan leenahay, walaal, faa'iido kuma hayo. Tii uu umashahayd ee u foolatay ee u dhashay ayuu weji gelin lahaa oo naf gelin lahaa, ma garat? Nin naag naayaa ha odhanina. Ninku hadduu naag ka tago dee waa inuu nolol samaystaa. Naayaa naagta hore muxuu uga tegay? Naayaa waa nin iinle in bilo wareegaya. Ninkan nimankan iimaha le eedda iska daaya iimaha le.
Ani ma hadlaa? Hadalka isii marka. Idhageys walaalo, labada qofood fiiri.
Hablaha kala qaadanaya, waad hadashay, joog. Inantanka hablahan iga hooseeyo hadla.
Hal mar waxaa dhihi rabaa, sug wax yar. Fiiri, labada qofood hadday kala tagaan micnaheeda maaha in cadow laysku noqdo, ma fahamtay?
Naaheedha, anigu waan yaabanahay.
Weeyaan.
Wuu furi jiray, waa la kala tegi jiray, laakiin ani midaan diida waxay tahay gabadha haddii uu ninku naag doonto inaad ka tashato. 10 haddaad dhasho, 10-ka adigaa dhale, laabtoo qaraaco, asaguna dariiqa cada ka boodo, ma fahanti? Hooyo sharaf
Lasoo guursan jiray, imika guursigan ma iminku bilaabmay?
Haa, maya, haddaad walaal hooyo sharaf
Weligeed dad kale la soo guursan jiray. Dad adigu ku galaysa inaad kula joogtana kula jooga, dad ka tegi kartana ka tag.
Dee waa ta laga hadlayaa.
Hal mar.
Maxaaba ula joogaysaa walaal haddii ninku naag doonto kaa tago?
Inantaas siiya, inantaas siiya.
Su-aal weydiiya anigu bal naagaha le raggaan la joogaynaayo. Aniga hal su-aal ba waxaan idinka weydiinaya inaad ninkii markuu naag doontee kaa tegay ee ina yara khayrkaa iyo caawa udgoon hoosta kaga jiro, adiguna halkan ubadkiisa ku dhawaqaysid, heedhe, bal horta bal samirka aad ku sugaysaa muxuu yahay? Bal iga fahansiiya, maxaa ku sugaysaa? Waaba lagaa tago, waa lagu nacay.
Ubax soo dira, guys. Ubaxay soo diraa.
Tegi sidii dad kula jooga sidba waa jooskeeda.
Maya, haddaad ka tegaysa maaha, ma la joogi lahayd? Adaaban ku weydiinaya, matala nin caawa aroosoo naag kale kaa raacay, adu ma la joogi lahayd?
Anigu waxaan raadinayaa,
Maya.
Ahaa.
walaal, anigu waxaan raadinayaa nin naag leh.
Haye, Maya, waa caadi, waaba la joogi lahayd, saa maaha?
Ani maya.
Maxaad ku samri lahayd?
Halka hoose fadhidaa naa, bal isku xishood. Nin iga tagaa la joogi laa ku tag.
Maxaad ku maya, maxay ku samri lahayd macnaha?
La joogi waaye dee, adiguna waa adiga jooskaaga, anna waa aniga jooskayga.
Qofka fikirkiisa ha loo daayo, qofka fikirkiisa ha loo daayo.
Waa maxay, maxaad la
Haa, isdhegaysta walaal, adiguna ka su'aasha hablaha kalena ha qaataan, ku soco. Anigu nin naag leh baan rabaa, guys.
Waxaan ku dhihi caawiye.
Haddaa ma naag gurigayga igu tuuran
Salaamu calaykum hablo, waan idin salaamayaa.
Naagtaan ka saari lahaa anuu ninkayga, labada naag ugaman carareen ninkayga.
Naa walaal, su-aal ma idinku yar darsadaa? Horta maanta dhan nin nin nin, adduunkan walaalo, mid baan horta idiin sheegaya, adduunku ninuun maaha, waa inuu hamigaagu nin ka sareeya. Naag kastoo maanta shaqaysataanba hadday isku filnaan lahayd, nin may daba orordeen. Naag calaacalaysana lama arkinba naag ooyeysa. Anu gabadh kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa isku tasho ilaahu markaad 40 gaadhid ama 30 gaadhidba aad guursatida, laakiin noloshu ninun maaha. Ninkuna wuxuu xumeeyaa un naagta ma aragtay daba cararta ee daba oyda ee daba cararta. Marka ninkan wuxuu kugu tagaraynaya haddaad berito hore uu naag kuu keena, ninkaasi uu kaa guursadaba, lacala aad aragtidba naag shaqaysata waad ku filan tahay, ilmahaagii xataa daasad caanaha ma weydiinaysid. Laakiin ninkan wuxuu kugu taagaraynayaa inaanad shaqaysan, inaanad meel de yacni ilmihii aad geysid haynin, inaad stress kugu furmayo. Stressba kuguma furmayo haddaad shaqaysato, lacag yeelatid. Marka anu gabadh kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa intaad nin ku mashquuli lahayd, noloshaada ku mashquul.
Gabadhan iminka cusubta baa la yidhi hal sana joogtaa, isagaana keenay.
Fiiri walaalo, dhegeyso.
Intee gabadh Yurub joogta waxayba nin, anu haddaan Yurub joog lahay ninba maba haweysteenba, ninba maba haweysanaysidba, waayo waad shaqaysanaysaa, wadan hore maraad joogtaa.
Hal mar hadalka.
Stress baa ku jira wallahi, dadka raadsani.
No, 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 stress.
Nin lagama maarmo, nin lagama maarmo.
Ee hadalka kala hela.
Nin noloshaada ka dhigu dilaa, laakiin noloshaada haddaad naag wax baratay, maanta naag kasta caruur laga qaato halka ooyeysa, luuqad may baran, intay wax baran lahayd, intay nolosheeda hore mari lahayd, nin bay daba taagneedo, nin Soomaaliyeed bay daba cararaysa.
Gabadha
Noloshu nin un maaha dee. Laakiin maanta hadduu ku arko ninku naag isku filan oo luuqadii garanaysa oo dhexda xidhato, naagta halkaa taagan tahay, isagaan xataa habaysanaynbaba. Ninku hadduu guursadaa jadama guursada, adiguna markay beritoole kuu gaadho mid kale. Laakiin naag kasta intay shaqaysato ay ninba nolosheeda ka saartaa fiican wallahi, ay gooni isku taagto. Waayo nin Yurub ubay keena, maxaan uga baahanahay? Carruurtada caydh baan ku qaadanaya, xataa isaga la ficilta xoolihiisa ku qabsanaysaa. Naayahe wadan hore mare sharciga iyagoo naagu joogin bay wada barooranayaan.
Fiir walaal, hadduu Yurub keena iyadaa laga rabaa.
Bal Soomaaliya joogtay Laakiin waxaa ciiliga qabtaa naagaha iyagoo wadan sharci la jooga ooya.
Ee, walaal, hadalkana sii hee.
Wallaahi bilaahidaasi naag walba hadday isku tashato, wadankay joogto luuqadiisa barato, naag wax baratay noqoto, dhexda xidhato, naagi ooysa lama arkeenba.
Ha soo dhiga walaal, soo dhiga, soo dhiga.
Hay, hadalka isiibo. Ani gabadha waxaa dhihi lahay Mataqaanaa, hal mar sug.
Dhexda xidhan.
Ani gabadha waxaa dhihi lahay mataqaanaa, tan way kugu dhacday kowdhe.
Soo kala gareeya guys, follow, follow.
Haddaana lagu furin ma aragtay, dhexda xiro, aamus, afkaaga xiro. Markii aa umusha ka baxdo, dhexda xiro, gaariga baro, luqadda baro, dantaada ku mashquul. Ninkan inuu jiray inuu joogo haba kasoo qaadin, ma fahante? Danahaaga la fiirso. Hadduu leesan haysto, gaala gaariga ii fadhiisa ku dhe, ma fahante? Darawalnimada ku baro, dantaada ku gaar.
Yaa soo ogaaday inay gabadha umul tahay? Warda ayaa soo ogaaday? Ila shalay talo warkaan baynu hayne.
Ha wallahi, hablaha intee shalay bay ka haynay, iyadaa meesha soo dhigtay.
Laakiin
Waa la yidhi wallahi, waa la yidhi, waa lagu naari kalaa qaaliyaal. Yaa huba horta gabadhaas inay umul tahay? Anigu ninka
Inan walaasha ay nagu tiri walaalaan nahno, imika ka daadegtay.
Wale.
Wallahi iyadaa sheegtay.
Dhaarisiin naaga, dadka waa la dhaariyaa. Naagahan imika waa wala been badan, waxba lama kala aaminaya. Naagta ma dhaarisiin inaad u sheegayso.
Adaa dhaarin lahaa waad
Koley ma aragtay, koley ilmaheeda Allaha la koriyo.
Wixii cad unbaa meesha lasoo saaraa qaali, wallahi taasi adiga xitaa aad waxaan uga xumaay inanta arooskayga kugu yeedhay ku maamusana ninkaygi lagu horcaayo.
Ya.
Yee maamuusta nin ninka?
Iska tiraahdo waxay ninkan xunaa bidaarta le balaayada naayaa naagta ku maamustay meesheeda kugu yeedha arooskaygii inaad ninkaygi lagu horcaayo qalad bay kugu tahay. Wardaay qaali aan ku qabsado.
Taa warda waan ku raacsanahay. Waan kugu raacsanahay in ninka ninta ku sharaftay in ninkeeda lagugu horcayo, naaga daalan oo qalbad wada jabanta kugu horcaaya.
Yaa
Ninka soo lacdaa
Waa la soo furay.
Maxay u soo saartay meesha?
Wardaay, labada naagada qalbadu jabanta iska tuurtan hoose.
Oo yaa caayana abaayo hadda?
Nacmay su'aal.